Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaan ba kusoo dhowaada barnaamijka diiniga toddobaadkan. Waxaa marti nooga ah Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Gudaal, imaamka masaajidka Rawda ee xaafadda 15aad ee magaalada Jigjiga. Kabarada waxaa haya Baalamtayo iyo Cabdiwahaab Kuluc baa idinla socodsiinaya barnaamijka diiniga toddobaadkan. Waxaan ku eegeynaa xuquuqda dadka jaarka ay isku leeyihiin. Marka hore, Sheekh Cabdiwahaab, anagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaligeed noo soo hortay, horta xuquuqda jaarku maxay tahay?
Xuquuqda jaarku waa shay diiniya, Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala inaad jaarka la xidhiidhiyo. Jaar haddii lagu yidhaahdo waa dad bini aadan oo meel degan, waa bulsho meel degan oo bini aadana. Marka jaarku xuquuq fara badan buu isku leeyahay. Jaarka waxa loogu tilmaamay waa dad jaaroo isu dhow, aljaaru alqariibi walbaciid baa la yidhaha, jaar kuu dhow iyo jaar kaa fog, laakiin aad jaar tihiin. Marka jaarnimadu samada ayay ka soo degtay, ilaalin badanna way u baahan tahay. Marka waxaa jaar loo yidhi manaafacaad bay dadka u leedahay in jaarnimada la ilaaliyo xuquuqdeeda, akhlaaqda. Waxaynu kaga daynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaduhu kusoo dejiye baan arki doonaa insha Allah. Marka insha Allah jaarku sidaa weeyaan.
Waa tahay Sheekh Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay. Xuquuqda dadka jaarka ah ama deriska ama ood wadaagga, kolba waa sidii loo yaqaanee, aayadaha ku soo arooray maxay yihiin?
Runtii arrintaas waa aada u fiican. Ilaahay baa ka hadlay subxaana wa tacaala. Wuxuu kaga hadlay Allah subxaana wa tacaala jaarka markuu ka hadlayay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiin waljaari di lqurbaa waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiil. Aayaddaasuu Ilaahay kaga hadlay subxaana wa tacaala. Marka aayaddaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wacbudullaaha, Ilaahay caabuda, Ilaahay kelidii caabuda, walaa tushrikuu bihi shayan, Ilaahayna ha u shariik yeelina. Yacni inaan Ilaahay kelidii caabudno subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay noo sheegayaa, oo isaga uun aan caabudna, aynaan Ilaahay wax kale garab dhigin. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalidna inaanu samafallo, oo labada waalid si fiican loogu samafalo, wixii wanaag loo qaban karaya loo qabto. Wabidilqurbaa, dadka qaraabada uu saaxiibku Ilahay aayaddaa ku sheegay. Xuquuqo fara badan buu Ilaahay aayaddaa ku sheegay. Marka waxa weeye jaar oo Ilaahay inaan loo shariig yeelin, waxa weeye inaad dadka la xidhiidhiyo qaraabada ayuu Ilahay aayadda inagu. Wabidilqurbaa walyataama, agoonta, walmasaakiin, dadka masaakiinta. Agoonta waa dadkii abood dhintay, masaakiintana waxaa la yidhaha dadka ayna waxooda ku filayn. Waljaari dilqurbaa buu Ilaahay yidhi, jaarkii qaraabada oo saaxiibka ahaa. Marka jaarka qaraabada oo saaxiibka ah waa jaarkani, waa jaarka ugu ballaadhan baa la yidhaahdaa. Waa jaar waana qaraabo. Marka ilaalintaas u baahan yahay in la ilaaliyo. Waa jaaro xaqii jaarkuu kugu leeyahay, xaqii qaraabadu ku, xaqii muslimkana uu kugu leeyahay. Marka dadkeennu aad bay u dhayalsadaan qaraabada. Qaraabadana Ilaahay aayaddaas ugu soo dejiyey inaa qaraabada la xidhiidhiyo. Waa jaar waana qaraabo, saasaa isagana lagu xidhiidhinaya insha Allah.
Waa tahay Sheekh Cabdiwahaab, jaarku kolley ee uu kala duwan yahay, dad wanaajiya iyo dad xumeeya labadaba. Jaarku sidebuu jaarka kale u caawin karaa, hadday leydh noqoto, hadday biyo noqoto, haddii ee waqti adag hadda layskagaba jiro ay noqoto dhinaca raashinka oo kale, laga yaabo xaafadna in cuntadeeda banaanka lagu daadiyo, midna ay qatan tahay?
Saa weeyaan, inagoo aayaddii unba dul taagan. Ilaahay wuxuu leeyahy: waljaari dilqurba, jaarka qaraabada oo saaxiibkay dhaqaalo badan buu u baahan yahay, raashinkoo la siiyo si fiican oo loola hadlo, in la caawiyo qaraabada. Qofka xidhiidhiyana Ilaahay baa xidhiidhiya subxaana wa tacaala, sida aayadda ka muuqata. Marka waa jaar waana qaraabo, waxay dadku u baahan yihiin oo dhan bay u baahan yihiin. Qofkii marka dadka qaraabadiisa wax ku dhaamaa inuu xidhiidhiyo weeyaan, oo dadka yacni dadka la xidhiidhiyo. Marka waljaari dilqurba waljaari ljunubina waa jaarkii aad kala fogeydeen. Jaarkan jaar baa tihiin, ama xagga diintaad ku kala fogtihiin ama xagga dhalashaad ku kala fogtihiin, laakiin jaar baa tihiin. Kana xuquuq badan buu leeyahy oo reer bini aadankii o dhan baa soo galay. Kani waxa weeye waana jaar, waxa weeye waana jaarna, waad wada degantihiin ama guryihiinaa kala fog, laakiin xaddii jaarku ku jira. Ama waxa weeye kani hadduu muslim yahay laba xaq buu leeyahay, xaqii muslimka iyo xaqii jaarka. Hadduuna muslim hayna hal xaq buu leeyaho, waa la ilaalinaya, wax laguma xadgudbayo, wixiisa looma dhowaanayo, wuxuu aaminsan yahay waxba lagama sheegayo, wixii loo tari karaya ayaa loo taraya, si akhlaaqda wanaagsan dadku ay diinta usoo galaan. Marka dadka la ixtiraamo ayaa diinta la jeclaanaya. Marka dadku inay dadku iscaawiyaan, aayadahanaaba sheegayo inay dadku qaraabanimada isku caawiyaan oo jaarnimada la isku caawiyo. Oo dadkan iminka wakhti adag baa lagu jiraaye, waxaa laga yaabaa inay xaafadina raashinka daadinayso, xaafadina ay biilkiiba laadahayda. Marka inay dadku iscaawiyaan.
Wanaag badan baa ku jira, khayr badan baa ku jira. Wixii laysku dhaamo biyaha iyo cuntadaba in layscaawiyo weeyaan, iyadoo aayadaha la dhuuxayo. Marka aayaadka Ilaahay la xidhiidhiyana, jaarkuna diinta Islaamka rugniyada koobaad buu ka mid yahay. Shaygu waa diini samada ka soo degay. Marka dadkeennu Soomaalidu inay jaarka dhayalsadaan ma aha. Jaarku maalinta yoomalqiyaamaha waxyaaba aad la isu su-aali buu ku jiraa. Waxyaabaha aan la kala dhaqaaqayn, xuquuqo badan buu dadku isku leeyahay, laakiin jaarku xuquuqaha la isa su'aali ayuu ka mid yahay. Marka taana insha Allah inay dadku aada u dadaalaan weeyaan.
Axaadiista ku timi jaarka baan jeclaan lahaa bal dhowr xabo inaad soo qabato.
Runtii Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Axaadiista Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waqad amara nabiyu sala allahu calayh wata, Nebi Maxamed wuxuu amray biikraami aljaari walixsaani ilayh, jaarka in loo samafalo ayuu ina amray. Nebi Maxamed isaga ayaa ina amray calayhi. Aayaddaa kadib Nebi Maxamed waxyiga isagaa lagu soo dejiye, wuxuu ku hadloo dhani waxyi weeyaan. Marka wuu ka hadlay jaarka calayhi salaatu wasalaam, si faahfaahsanna wuu uga hadlay. Siduu Nebi Maxamed uga hadlay haddii loogu socdana wax kastaaba way hagaago, jaarka nabsi iyo cuquubatoona lama kala galayo. Marka wuxuu yidhi jaarka markuu ka hadlayey, waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay rumeeye, iimaan dhaba laga helay buu yidhi, jaarkiisa ha karaameeyo. Marka falyukrim jaarahu, rawaahu Bukhaariy, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ha karaameeyo haddaad maqasho, waxa siiyo weeyaan. Waa inuu jaarka wax siiyo, waa inuu jaarka dhaqaaleeyo. Ninkii waxayaa kaan waxayna inuu wax u sheego. Iminka maadaama wakhti adag la iskaga jiro, sida xadiidka Nebi Maxamed ka muuqata, karaamada dadka lagama qaado. Inaad dadka karaamada haddaad karaamaysa, adna Ilahay baa ku karaamaynaya. Waayo sadaqada waa lagu barakoobaa, waxsiinta waa lagu barakoobaa, waxbixinta waa lagu barakoobaya. Marka deriskaaga inaad wax siiso Nebi Maxamed baa inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka kale Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam muxuu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam? Wa can Ibni Cumara wa Caaishata radia allahu canhuma, xadiidka ay warinayaan, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar, malaku Jibriil kama una suuli inuu jaarka ii dardaarmo, xataa danantu annahu sayuwrithuhu, in yacni dadku ay isdhaxlayaanba oo jaarnimada laysku dhaxlaya ayayba ku dhowaatay buuhi. Siduu iigu adkaynayey uu jaarka ugu adkaynayey. Marka samada ayaa lagala hadlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaa jaarka la xidhiidhiyo, inaa jaarka la ilaaliyo, xuquuqdiisa inaa la ilaaliyo. Marka Nebi Maxamedna innaga ayuu ina soo gaadhsiiyey, ummaddiisa ayuu soo gaadhsiiyey inaa jaarka la xidhiidhiyo, inaa jaarka wax loo taro, inaa jaarka loo dulqaato, inaa jaarka inaad waxaad u tari kartiba naf iyo maal, inaad jaarka wixii loo tari karayba loo taraba. Waxa weeye axaadiidta ku soo aroortay aad bay u fara badan tahay.
Sheekh Cabdiwahaaba, waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegto naagtii salaatuleel ka badnayd ee deriska dhibtay iyo tii salaadeedu iska roonayd ee deriska wanaagsanayd.
Insha Allah, Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay dhaheen: yaa Rasuulallah, gabadha heblaaye la yidhaah way salaad badan tahay, gabadhaasi waa gabadh salaad badan oo waxa salaatuleylka tukata, waa gabadh cibaado badan ba, laakiin jaarkeeda ayay dhibtaa. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaala hiya fi naar, bi naartay gasha buu yidhi. Marka gabadhaasi salaadii badnayday tukanaysay waxay ka celin weyday inay deriskeeda deriskeedii bay dhibtay. Marka dadka caydhaabay ku jirtaa maalinta yoomalqiyaamaha, dadka ehlunaarkaa bay ka mid noqonaysaa. Gabadhu hadday salaad badan tahay oo iyadoo salaad badan laakiin dadka ay dhibayso, gabadhaa uu nebigu sheegoo kale ayay la mid noqonaysaa. Marka gabadha muslimadii markay salaada tukanayso, salaadda waa inay waxa xun oo dhan ka celiso. Gabadhaasi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay salaad tukatay, dadaalaysay, jaarkana ay dhibaysay, saasay naarta ku gashay. Gabadh kale ayaa loo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fulaanata, gabadha heblaaye la yidhaah way cibaado yar tahay, soonkeediiyo salaadeedu way yar tahay baa la yidhi, laakiin gabadhaasi jaarkeeda ma dhibto. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaala hiya fi ljanna, gabadhaasina wuxuu yidhi jannaday galaysaa. Gabadhaa marka jaarkeeda aan dhibina iska cibaadada yarayd, cibaadadaa yaray haysatay ayaa carabkeediiyo gacanteedii baa laga nabad galay. Iyadu cibaadadii yarayd waxay kaga nabad gashay afkeediiyo gacanteedii baa laga noo, deriskeeda ma ayna dhibaynin gabadhaas, iyadu saasay jannada ku gashay. Gabadhan salaada badnaydna cadaabka waxay ku gashay salaaday dhib dhex waday oo jaarkeeday dhibaysay. Marka gabdhahaasina sidaasay ahaayeen. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo muslimina dee marka inuu is ilaaliyo. Haddii la is ilaalin waayona dee dunuub baa la galaya. Marka deriska Nebi Maxamed in badan buu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo baahan yahay sidaa uu inoo sheegaya Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi inaad dadku ay is ilaaliyaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Hurayra warinayo, wuxuu leeyahay xadiidkaa kale: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min.
Qiila waxaa la yidhi: man yaa rasuulallah? Qaala: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquhu. Qofka jaarkiisu bawaa'iqdiisa uuna aamin ka noqonin, qofkaasi Ilaahay ma rumayn, iimaan dhaba male buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhi: qaaluu wamaa bawaa'iqdu waa maxay? Qaala: sharu, waa sharkiisa buu yidhi. Marka jaarkaaga waxaa lagu leeyahay, sida xadiidka Nebi Maxamed ka muuqata calayhi salaatu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, haddaadan jaarkaaga wuxuu taraynin dhibaatada ka ilaali, haddaadan jaarkaaga wuxuu taraynin dhibaataha u geysanin. Jaarkaaga wax u tar oo jaarkaaga karaame. Laakiin bawaa'iqda waa dadka dagaalka badan leh. Soomaalidu waa iska dagaal badan tahay barhkood, haweenkoo kale waxaa laga inay xaafadaa kale dhibaato ula tagtaba. Ogaada inay diini tahay, haddaad xaafaddaa dagaal iyo dhib iyo waxaa ku bilowdo inaad xadiidkaa soo galayso. Marka waxa weeye qof walaba inaad deriskaaga sida xadiidka ka muuqata inaad iska ilaaliso weeyaan, oodan bawaa'iqda dhibka sharkaaga inaad ka ilaaliso ood wax u tarto. Waayo kuwaa unbaa maalinta yoomalqiyaamaha haddaad adduunka ku nooshay aqaladiinna way iska soo horjeedaan. Idinku hadday dadka waaweyn tagaan, carruurta yaryar umaa jaar noqon doonta. In aad qof walooba ku dadaasho deriskaaga inaad aad u saaxiibtiin ood aad yacni wax isugu tartiin ayaad ku dadaalaya insha Allah.
Sheekh Cabdiwahaab, waxaa jirta ee arrin kale ku saabsan in deriska la dhibo. Wadamo fara badan oo aan muslim ahayn oo gaalo ah waxaa la sameeyaa in qofkii nadaafadii ku dadaalo, xabad xanjaa galkeeda aanu ku tuurin dariiqa. Innagana reerkaasaa intay qashinka iska soo qaadayaan kaa kale ee hortiisa dhigaya. Arrintaa maxaa dhibaato ka iman karta?
Su-aashaasi waa su-aal aada loo baahan yahay in laga hadlo. Dadka daawanaya barnaamijkana su-aasha inay aada u dhegeystaan weeyaan. Waxa weeye innaga way inagu badan tahay, weliba innagu haddaan Soomaali nahay ama magaaladaba ay tahay aad bay ugu badan tahay. Dumarku saa taqaaniin inta badan diinta, dumarka barhkood diinta way yaqaanin, badhna ma yaqaaniin, ama raggaba. Horta nadaafaddu diinta ayay ka mid tahay, waa nadaafadda badhka, waa diinta badhkeeda nadaafaddu, iimaankii ayay ka mid tahay nadaafaddu. Marka xaafadaha isdhibaya dhibka waa ka Nebi Maxamed xadiidka inoogu sheegaya bawaa'iquhu, dhibka yani waxa laa ya'manu, yani iimaan malo, Ilaahay ma rumayno, waa kale qofkan jaarkiisu dhibkiisa aamin ka noqon. Marka dadka waxaan ku waaninaynaa, waxaa jira dad intay qashin qaadaan xaafadaha kale hor dhigaya. Jaarka badhkii gawaadhi buu leeyahay, badhna gawaadhi male. Gaadhiga laftiisa markaad xaafadda galayso inaad hoonka iyo ku afuufto oo jaarkaaga ees ay kaa dareemaan wax dhiba inaad u geysanayso maaha. Qofka Ilaahay arsaaqda u waasiya, adduunyada waa itixaane, waxa wey inuu dadka dhaqaaleeyo, deriska ilaaliyo, qaraabada ilaaliyo, waa inagii soo maraynay. Marka waxaa la rabaa qof waliba deriskaaga iyo nadaafadaba inaad nadaafadda ka shaqayso. Nadaafaddu diintay ka mid tahay. Dadka nadaafadda ka shaqaynaya imka ajri badan bay helayaan, ajri diiniyana way helayaan, kii dunawigiina way helayaan. Laakiin qofka intay habeen lafa qaada ama qashinkeedii qaada xaafad kale ag dhigta, waxaad ogaatay inay dunuub badan qofkaasi dhex galayaan, ama dadka dad deriskooda la dagaalamayo, la coloobayo oo kale, taasoo kale ma bannaano. Waa inaad taa aad iyo aad looga fogaada.
Sheekh Cabdiwahaab, oo iyadana waxaa jirta ee dad deris ahaan jogooyin u ah oo ay dhici karto inay habeenkii bedelaan meelihii madaxa ama seerimada ama u dhexeeyey, iyagoo markaa raba qofkaa kale dhulkiisa inay soo goostaan, Ilaahay inuu arkayana aan markaas war badan ka haynin, ama kasaa u sameynaya oo dhul xaaraan kaga qaadanaya qofkii deriskii ahaa. Maxay tahay arrintaa dhibaatada ka iman karta?
Su-aashaas runtii waa su-aal fiican in la isweydiiyana way aad bay u fiican tahay. Horta arrintaa dulmigu aad bay u fara badan tahay. Dulmiga wuu inooga digay Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: naftayda dulmi waan ka xaaraan yeelay, addo idinkuna hays dulmeyna. Dulmiguna fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaamati weymi. Ittaquu dulma, dulmiga ka cabsada, wattaquu shuxa. Yani wuxuu leey Nebi Maxamed caley: ittaquu dulma, dulmiga ka cabsada buu leeyahay. Fa ina dulma, dulmigu dulumaatun yowma alqiyaama, waa mugdiyaale, waa mugdi. Qofka dulmi ku socdaa mugdi buu ku socdaa, wax xaaraana buu ku socdaa, wax madow buu ku socdaa, wax wuxuu ku socdaa aan diinta ku bannaanayn. Nebi Maxamed baa inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka dulmiga sameeya, in Allaaha la yamlii lidaalimi, waa kale Nebi Maxamed. Ilaahay qofka daalimka wuu kortaa, wuu u kaadiyaa, wuu daajinayaa ilaa idaa akhadtahu lam yuflid. Laakiin markuu qabtay Ilaahay kama fakanayo qofkaasi. Haddaad beer ku durugto ood mada ku durugto ama magaalada booto kale aad ku durugto, Ilaahay baa ku arkaya. Waa la nacdalay. Nebi Maxamed wuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Lacana allaahu man qayara manaara alardi buu yidhi. Dadka madayaasha bedela Allaha nacdale buu yidhi. Waa dadka calaamadaha dhulka u dhexeeya dadka bedelaya weeyaan. Marka waxa weeyaan inay dadku ay ku badan tahay arrintaasi magaalada. Dadka muslimiinta ee barnaamijkan daawanayo, Ilaahayna ka cabsada. Bootooyinka lagu durkayo Madaha la riixayo waa la isweydiin doonaa. Ilaahay baa ku arkaya. Ilaahay waa samiic, waa basiir, wuu ina maqlaya, wuuna ina arkaya. Biaxwaali cibaadii oo dhan buu Ilaahay og yahay. Waa kii Nebi Maxamed la xadiidka Caaisha warinaysay, qofka ku dhaarta dhul una lahayn, taaka una lahayn, qofka ku dhaarta waxa weeye toddobada arla ayaa culayska loo gelinaya, iyadoo lagu fadeexadaynayo. La kac baa la odhanaya. Duwiqahu waxa loo qooraynayaa dhulkii uu dulmiyey baa loo toddobada arla kaclo, lama kici karayo. Marka adoo dhul badan dulmiyey haddaad dhimato, qabriga unbaa lagu weydiin wixii aad dulmiday. Marka dulmi aakhiraha u qaadanine, qof walaba madayaasha lagu durkayo, bootooyinka lagu noqonayo, madaha lagu durkayo, dadka deriskaa wuu inoo diiday Ilaahi subxaana wa tacaala inay bini aadamku isdulmiyaan. Nebi Maxamedna waa ka xadiidka inoogu sheegaya, qofka taaka dhuluhuuna lahayn been ku qaata, waxa weeye waxaa loo qooraynaya maalinta qiyaamaha arlada, toddobada arla ayaa qoorta loo soo la kacbaa loo, lama kici karayo. Cadaab buu ku mudanaya taaka dhula ninka dhaar iyo been iyo afmiishaarnimo ku qaata, ama xoog baa Ilahay xoog baa isbida. Marka taasna, Maxamedu, dadka waan uga digaynaa insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdiwahaab, waxaa jira inta badan jaarka raggu waxaa laga yaabaa inaanay waxba is odhan. Dhibku wuxuu ka dhacaa dumar, laga yaabo hadda qaar badan oo kamid inay guryahana ka daawanayaan. Haddii caruurtu islayso ama dumarku is afdhaafaan, sidee bay u wanaagsan tahay arrinta in loo xaliyo, maadaama laga yaabo ragga dhib badanniba inaanu ka
Haasaa weeyaanoo raggu inta badan way maqan yihiin. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey qofka muslimka qofka ugu fiican. Wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Qofka muslimkii waa qofka carabkiisa iyo gacantiisaba laga nabadgala bu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka deriskii, Caaisha ayaa la weydiiyey radia Allahu can, Nebi Maxamed ba weydiye, waxay: yaa Rasuulallah, ina fii jaarayni, laba jaar baan leeyahay, midkaan xidhiidhiyaabay tidhi. Marka wuxuu yidhi: ka albaabkiisu kuu soo dhow yahay kaasaad xidhinaysaa buu yidhi. Waa laakiin ka albaabkiisu kuugu soo xigo. Marka waxa weeye taasoo kale inay dumarku aada isu ilaaliyaan oo deriskaaga ninkaagii oo waxaa dhacday in lagu yidhaha biyaha ha la wada cabo, ninkaa sawjkii reerka lahana wuu maqan yahay, biyaha xaafadaada laga cabaya ajri baa kaaga socda, waa qasabadii jannadoo kale. Marka annagu lacag baan ka bixina haddaad tidhi ood qasabadaa xidho, khayr oo dhan baad iska xidhay. Marka dadka biyayaasha haystaana dadka agtooda masaakiinta ha waraabiyaan, ajri baa laga helayaa, jannadaa lagu galayaa, waa lagu barakoobayaa. Caruurta kaa xanuunsanaysa kuu bogsanaysa, odaygu hadduu ku bogsanaya, sawjaddu way barakoobaysaa. Marka biyaha dadka biyaha haystaa qasabadaha dadka deriskooda kale ha waraabiyaan, halkaasay baraka ka dhalan doonto. Ta dhulka lagu durkayana saasaynu ka nidhiye, iska ilaaliya. Nebi Maxamed wuu diiyey: alaa lacnatullaahi cala dhaalimiin. Waa kale nacdasha Ilaahu kuwa waa dhaalimiinta. Maanta dadku waa dhaalim iyo madluumun, waa nin ooyayoo dhul laga qaatay ama wax laga qaatay iyo nin xoog wax ku qaadanaya. Marka kaasow maalintaad dhimato gurigaaga iyo dhulkaagana kafan yarbaa kaa raaci. Intaad nooshahay qof walooba adduunka dulmiha kaga tegine, dhulka lagu durkayo, bootooyinka lagu durkayo, bootooyinka lagu noqonayo, ee inta dadka laga iibiye lagu noqonayo, dadka deriska ee magaalada wada degan, Ilaahay ha laga xishoodo, taana ha laga fogaado. Wallahu aclam.
Sheekh Cabdiwahaab, oo iyadana waxaan jeclaan lahaa inaad iftiimiso, waxaa jira qof aad kala diin tihiin, intee leeg buu kaa mudan yahay inaad jaar ahaan u ixtiraamto? Si aad ogtahay waddankeena maadaama dad fara badan oo kala diin ay ku nool yihiin oo qoomiyado kala gedisan iyo dad kala kalara ay ku nool yihiin.
Runtii su-aashaasi, Maxamed, waa su-aal aada u fiican. Dadka horta dadkani waa bini aadan oo walaalo weeye, waa la wada degan yahay. Markuu Madiine Nebi Maxamed tegey calayhi salaatu wasalaam, yuhuud baa deganayd, yuhuud fara badan baa deganayd. Yuhuuddii xidhiidh buu la sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku heshiiyeen cadow nebiga inayna u soo raacin, isaguna una u soo raacin, in Madiine iyagoo gaalaa nabad lagu wada deganaado. Heshiiskaa Nebi Maxamed kama una bixin calayhi salaatu wasalaam, laakiin yuhuuddu iyagaa ka baxay. Kolkay ka baxeen baa dagaal lagu qaaday waagii dambe. Laakiin in dadku la wada macaamilaado, la wada noolaado, waxay keenaysaa ixtiraamka diinta Islaamka, ixtiraamka bini aadanimada. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahu fi lbari walbaxri warasaqnaahu min adaybaat. Marka wuxuu leeyahay bini aadanka waan karaamaynay, arladana waanu ku abuuray, badiyo beriga waanu ku abuuray. Marka Ilaahay si fiican buu dadkan ugu talagalay inaan loo wada noolaado. Dadkan iminka magaalada inala deganan kala diinta nahay inaan ixtiraamno oon soo dhoweyno weeyaan, inaynan wax dhibaataa u geysan maalkooda. Waxay aaminsan yihiin inaan waxba ka sheegin. Haddii aynu inagu wax u tarro, qofkii iska dhibo Alla ugu talagalay hidaayada wuu iska qaadan. Laakiin waxa weeye in dadkan si fiican loola dhaqmo ayay diinta Islaamku ina amraysaa.
Sheekh Cabdiwahaab, oo dadka aad kala diinta tihiin ma la caawin karaa oo raashin ma la siin karaa, biyaha ma la siin karaa, waxyaabihii qofka noloshiisa ay u baahnayd?
Taas Maxamedow waa su-aal aada u fiican. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wixii beer qoyan oo dhani waa sadaqa buu yidhi. Marka dadka waana la caawin karaa, waxna waa la siin karaa, waayo waa dad bini aadan oo adoo kale ah. Marka dadka in la caawiyo oo dadka ina dhex degan wixii loo tari karo, innagoo Soomaali oo muslimiina dadka kale inala degan inaan wax u taro, sharaf bay xagga diinta inoo tahay, xagga kale bini aadamnimada sharaf bay inoo tahay. Taa marka dadka inala degan haddii aynu biyo la siiya, haddii wax la siiyaba, waxa weeye iyaguna dadka wax la siinaya bay ka mid yihiin.
Sheekh, waxaa jirta iyadana dadka beeraha leh oo kale waxaa dhici karta in laba reer coloobaan. Meesha ku coloobeenna waxaa weeye reer madiig reerka kale kusoo durkiya oo beerta qayb ka mida raba inay jartaan. Waxaana jira miyiga oo kale haddaad booqato inay jiraan laba reer oo derisa oo aan isla hadlaynin oo le reerkaasi beerta iyadiiba wax naga goosteen. Dhibaato intee leegba halkaa lagu waayaya xuquuqdii dadka deriska ay isku lahaayeen?
Runtii su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada u ballaaro, daawadayaashana inay aada u dhuuxaan weeyaan. Marka waxa weye su-aal kasta oo diini wanaag baa laga faa'iidaya. Dadka deriska ah ee beerahoodu isku xigaan inay isdulmiyaan, horta ma inagii dulmiga sheegaynay? Alaa lacnatullaahi cala adaalibiin, alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Maanta nin baa in yaroo lacaga inta la siiyo beer una garanayn ku dhaaranaya. Markhaati beenaalaha Nebi Maxamed uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Marka markhaati beenaaluhuna ehlunaar buu noqonayaa. Beer adan lahayn haddaad been ugu dhaarato, laba reer oo mid qabiilaad u raacaysa haddaad been ugu dhaarato, kelidaunbaa qabriga galaya, adduunka korkiisana Ilaahay calaamu kaa muujinaya. Marka reeraha isla degan waxa weeye beeruhu horta maanta lama goosane, waxa weeye dhulka ina lacagtiibaa gaadhay oo dee saasaa la isugu dilaya, oo waxa weeye lacagtaa gaadhay baa dadka isku diraysa shaydaan. Waa la kala lahaa dhulkan weligoodba dadku, waxa weeye nin waliba meeshii uu lahaa in lagu damca xaaraan weeyaan. Ninka beertiisii in lagu damco waa xaaraan, bootaduu iibsaday in lagaga noqdaa waa xaaraan. In imika magaalada laba iibba aad looga cawdaa. Waxaad arkaysaa nin ooyayo masaajidda iyo culimada ama maxkamadaha tegayoo leh hebel baa meel iga iibiyo igaga no. Waxaasi waa sharaf darro. Ninkaasi maalintuu 15 jir gaari camalkiisii ka bilow ilaa maantuu qof weyn yahay wax dulmiyaya ee dhulka dadka ku ordaya. Horta 60 jir iyo 7 jir, 50 jir iyo 60 jir iyo 70 jir iyo Maxamed wuxuu hadhayba ma jirin, masaajida iska galaa iska cibaadaystaan weeyaan. Maantana waxaa dadka horboodaya, dadka isku dhufanaya waa dadka waaweyn baa odhanaya halkaa innagaa lahayn, kurayga yaryar dadkii dhalay baa jooga. Sidaa awgeed reeraha muslimiinta ama Soomaalida ee wada degan dulmiga ha layska ilaaliyo. Qoladii dulmi ku oroda ama qolo kale dhulkeeda dulmi ku qaadata, kuwaa unbaa dabargo'i. Kuwa kitaab beena mara kuwaanbu kitaabkaasi saliya baar Ilaahay ku baabiin. Kuwa laakiin dhulkooda ku doodaya oo dhulkooda oo xaqu Ilaahay ku og yahay, ama ha iibsada ama aabbiya ka soo gaadhee, kuwaas iyagu run bay ku soconayaan. Saasuuna Ilaahay ku barakay. Laakiin kuwa looga digaya waa kuwa dulmiga wax ku doonaya ee xoogga wax ku doonaya ee xoog wax walba inay ku mariyaan raba. Kuwaasi xagga Ilaahayna waa laga nacdalay, xagga bini aadankana uma fiicno inay dulmi la hoydaan. Wallahu aclam.
Gebagabadii baan kusii dhawaanaynaa, Sheekh Cabdiwahaab. Waxaa jirtaa, Sheekh Cabdiwahaabow, in Ilaahay noo dardaarmay wanaajinta dadka ee deriska ah iyo dadka ee qaraabada ah. Maantana labadiiba ugu daran. Ma u muuqataa calaamadaasi inay tahay calaamad xun, maadaama dadkii la yidhi xidhiidhiya maanta loogu daran yahay?
Maanta runtii arrintaasi waa arrin meesha ku jirta. Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay khayrul asxaabi, yacni asxaab qofka ugu wanaagsan cinda Allaahi tacaala khayruhum lisaaxibihi, qofka saaxiibkiisa qofka u wanaagsan weeye. Wa khayruljiiraani cinda Allaahina khayrun cinda Allahi khayrun lijaarihi, jaarkiisa qofka ugu fiican weeyaan. Marka dadkii xidhiidhiyay wuxuu leeyahay manaxab qofka jecel an yubsada lahu fii risqi, risqiisa inuu waasico, wa an yusaal lahu fii aathaari, Ilaahay yacni in adduunka lagu iloobo cimriga loo dheereeyo, falyasir riximhu, riximkiisaa xidhiidhiya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka qaraabada dadka xidhiidhiya, deriska xidhiidhiya, dadka la degan xidhiidhiya, wuxuu Nebi Maxamed u ballan qaaday inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad inuu siini. Marka dadku inay sidoodaba waxaan taqliidka ad adayga intay ka baxaan, inaa la iscaawiyo, inaa laysu gargaaro, inaa la iskaalmeeyo. Wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed sala allah aleyh wasalam, daawo mardaakum bisadaqa buu yidhi, dadkiina buka ku daweeya sadaqada. Sadaqadu waa dawo, saa u ogaada. Qofka sadaqada bixiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunadu ka ilaaliya, faqrigu ka ilaaliya, dulligu ka ilaaliya.
Dad inuu gacanta hoos dhigto Ilaahay ka korinaya qofkaas. Qofka gacantiisa ay korayso mar walba qofkaasuu yuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay: "Fataqu naara walow bishiqi tamra", naarta kaga cabsada timira jeexdeedu Allah ka yeele. Xadiidka waxaa laga qaadanaya qofku haddii uu wax bixiyo inuu Ilaahay naarta kaga difaacayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faqriga kaga ilaalinayo qofkii wax bixiya. Dad badan oo taariikhaasaynu ku hayno waxaa la sheegay intay bukoodeen oo xanuunno waaweyn lagu sheegay, oo iyaga oon dhimaninona sadaqo weynay bixi, dad masaakiina ka farxiyeen, xanuunkii oo meelu marayba la waayeyba. Marka dadka waxaan ku waaninaynaa insha Allah inaa qaraabadiiyo raximkana la xidhiidhiyo. Horey baanu soo sheegnay, wixii la bixin karina dadku aysa siiyaan baan ku waaninaynaa insha Allah, insha Allahu tacaala.
Waa tay Sheekh Cabdiwahaab, ugu dambeyntii maxaad kula dardaarmaysaa mawduuca aynu maanta dul taagannahay, jaarka ee ku saabsan, daawadayaasha SRTV?
Runtii waxaan kula dardaarmayaa dadka muslimiinta ee degan magaalada ama dadka caalamkaba inaga daawanaya, waxani waa adduunya, waa laga tegaya. Adduunyadana qofku inuu taariikh kaga tego weeyaan, adoo ehlu cibaada, adoo Ilaahay ku xidhan, adoon dadka, adoon madluum, adoo dhaalim aan ahayn, waxa weeye inaad adduunka ku noolaato weeye. Maanta adduunkanna in Allaha yarzuqu man yashaa bikayr, Ilaahay dadka xisaablaan isaga arsaaqa. Dadka ina waxbay haysataa, ina ma haysato. Adduunyadii waa lala kadeedan yahay, kii waxaystayna wuu wareersan yahay, ama sakada markuu bixin waayo maalkii Ilaahay intuu ka qaadaa cid kale loo dhiibaya. Qaraabada markuu gooyana waa sidaa, kii aan haysanna wuu rafaadsan yaho, waa kaa raadinaya. Marka dadka waxaan kula dardaarmaya mawduuceenna qumaati aan u dhegaysanno, diinteenna aan ilaashanno. Dadku markay isdhaqaaleeyaan, irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa, Ilaahay dhulka isaga naxariista, samadu Ilahay idinka naxariisanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu inoo dardaarmay mar walba dadku inay isdhaqaaleeyaan, dadka mu'miniinta inay aad iyo aad isu dhaqaaleeyaan, inay isjeclaadaan, inay isu samraan buu inoo dardaarmay. Marka dadka waxaan kula dardaarmayaa inaa xaqaa jaarkeen maanta ka hadalay waa diinteennii, ee qof walba markuu ku soo gaadho eed dhegaysato inaad weelayso, dadka kalena inaad ku waanisa ayaan kula dardaarmayna insha Allah.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka diiniga toddobaadkan. Waxaa marti noogu ahaa Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Gudaal, kamaradana Baalam Tayo iyo Cabdiwahaab baa noo hayay. Kul ciba idinla socodsiinaya waa bahda SRTV oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.